Daymada indhuhu soo aragga daymada indhuhu marka ay ku eegaan naxariis la ooyaan farxaduma ilmeeyaan. Marka ay ku eegaan naxariis la ooyaan farxaduma ilmeeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay ayaan Toronta. Mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, barnaamijkii caaway ay ku soo tala gashay Waa Beri halkaa haynoo joogo. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay ummaddaydii Soomaaliyeedey. Ilaahay ha idin barakeeyo, bushina hayna ka saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha wakaaladda murtida iyo madadaalada, mudane abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube. Waxaa sidoo kale mahad u soo jeedinaynaa kooxda Waaberi oo teer iyo caaw oo dhan inagu habeeyey kaalimihii sugaaneed aad maqlayseen. Waxaa sidoo kale run ahaantii aan halkan uga mahadnaqaynaa dhallinyaradii iyo barbaartii caawa intii ay halkan munaasabaddu ka socotay iyaguna fadhiyey Daljirka Daahsoon, iyagoo ku labisan calanka oo halkaas iyagu heeso wadaniya isku maaweelinayey. Dhallinyaradaas waxay soo fartay inaan madaxda salaan diiran ka gaadhsiiyo. 4 saacadood bay taagnaayeen Daljirka Daahsoon. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana salaan bay usoo gudbiyeen. Intaa haddii aan kaga gudbo qaybihii ugu dambeysay ee marwooyin iyo mudanayaal aan soo gaarnay barnaamijkeenna. Marka hore waxaan hadal jeedin siinayaa guddigii qaran ee munaasabadaha qaran soo abaabulay. Marka xigtana madaxda qaranka ayaa inala hadlaysaa. Ugu horeyn baan u yeedho munaasabadahan bilicda san brotokoolkooda iyo nidaamkooda ciddii hanaanisay. Guddigaasi afar waaxood bay isu jabiyeen oo u qaybsameen. Qaybta bilcinta iyo brotokoolka habmaamuuska waxaa madax u ahayd wasiirkeenna qaaliga ah, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Kelmad kooban bay odhanaysaa, waxayna ku soo dhoweyn doontaa guddoomiyaha guddiga, Wasiir Dube, oo kelmaddii rasmiga ahayd ee guddiga jeedin doonaa. Soo dhow, wasiir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Mudane Baashe Yuusuf, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ariirkan wadaagikayn walaalkayn, madaweynekii kan, Mudane Cabdicasiis Maxamed Axmed, Cabdicasiis Maxamed Xasan, garaadka Lafta Gareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish Alqaal Waalid, guddiga qaran ee sare ee qabanqaabada xuska munaasabadaha maalmaha xorriyadda, xubnaha golaha wasiirada ama golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xubnaha ka socda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada halkan ku sugan, maamulka iyo ku-xigeenada gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhallinyarada ururada madaxdooda, siyaasiyiinta labeenta madaxdii hore ee dalka ee halkan ku sugan, halyeeyadii qaranka, ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, qurba joogta rag iyo haween iskugu jira ee halkan jooga, hooballada qaranka Waaberi iyo kooxda kale ee ku lamaansan ee Kaalmooy. Wasiir Dube, waxaan si gaara uga mahad celinayaa fanaanadeenna martida inoo ah oo aan caawa halkan ku arkay inay marti u tahay wasiirka warfaafinta oo ay hobolada qaranka hoos tagaan. Dhammaan ciidamadii qalabka siday, kooxdii salaanta ee calanka u taagnayd markii uu madaxweynaha la gaaray xilligii 6da saac halkan jooga, marti sharafta kale, yar iyo weyn, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barisamaadku ilaan waa badan yahay, mar kastaba qof dad baa barisamaad ku jira, annagaa barbaraarni ku jirna sooma. Dalka guud ahaan ayaa laga xusayaa maalmaha xorriyadda, gobonnimada, madax bannaanida, cidba sidii ay u taqaan. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa soo magacaabay guddigan oo uu noo sheegay in aan maalmahaas ka soo dhalaalno. Waxaan ugu horeyn leeyahay, waxaan maqli jiray wacanaa habeenkani hees la dhaho, waqalkani udgoonaa. Kuma luqayn karo, laakiin habeenba habeen ka wacan, micnihii sidaasaan ka wadaa. Mudane madaxweyne, muddadii xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu igmaday waxaan ka soo qayb galnay munaasabado badan oo shakhsiyan aan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada. Waxaan qirayaa in ra'iisul wasaarahan xilliga uu yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha guddiga sare ee qabanqaabadana uu yahay mudane wasiir ka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Dubbe. Sidaas daraaddeed habeenba habeenka wacan, xukuumad xukuumad ka wacan, guddiba guddiba ka wacan. Warkaa intaa ku dhan faahfaahintiisa geli maayo, waayo halkan sidii hore sanadka hore miya ahayn indhaha markhaatiya. Magaalada Muqdisho sidii sanadka hore loogama dabaaldegin, gobolka Banaadirna saasaa looga dabaaldegay. Tan iyo maalintiina la magacaabay dhowr iyo toban cisho oo hawshan soo socotay, yar iyo weyn, caruur, dhallinyaro iyo haween. Marka intaasaa laga gartaa faqaamata ra'iis. Marka waxaan ku leenahay intaasoo ku baaltaagan bahalkuuma soo dhacayo. Noolow madaxweyne, mahadsanid ra'iisul wasaare, adaana siiyey fursaddan. Guddoomiyaha faahfaahin doona oo si fiican noogu qaybiyey afar guddi oo hawshan soo wada qabatay, gaar ahaan guddigii habmaamuuska oo aan halkan ku sugannahay, dadkii gaarka ahaa oo aan u soo gudbinay. Guddoomiyaha iyo xafiiskiisa xitaa garabayna siiyeen, dhallinyaro badan oo hiwaayado hal abuur le samaystaan garabna siiyey. Intaaba guddoomiyahan u dhaafayaa iyo guddiyada kale howlihii ay soo qabteen. Wabilaahi towfiiq, alfa alfa mabruuk, hambalyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha qaran, wasiirka warfaafinta, mudane Profesor Cismaan Dube.
Bismillaah. Caawa waa 26-kii Juun, 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciid Soomaaliyeed. Hambalyo. Waxaan ku bilaabayaa salaanta oo aan ku bilaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Salaan madaxweyne. Waxaan ku xejinayaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaan ku xejinayaa ra-iisul wasaarahayga Maxamed Xuseen Rooble, Jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna hogaamiyaha qeybta garsoorka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, isagana aad baan u salaamaya. Waxaa caawa martian oo ah oo munaasabadda jooga madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa salaamaya madaxweynaha. Waa iska isba waa madaxweyne kale, guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, maamulka gobolka Banaadir 4 milyan oo Soomaaliyeed ayuu maamulaa, isagana waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xubnaha ee golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, aqoon-yahanka, madaxdii hore qaranka oo aan salaanta ka soo bilaabay ee dalkan u soo shaqeeyey, aad baan iyagana wada salaamayaa. Kooxda Waaberi iyo fanaaniinta kale ee aanu dibadda ka keennay oo qaarkood iyaguna inoo Kowda Luuliyo ay ku qoran yihiin oo ay Kowda Luuliyona madadaalin doonaan, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Bahda warbaahinta oo ilaa iyo galabta taagnaa waa salaamaya. Ciidamada qalabka sida ee sugaya amniga aad iyo aad baan u salaamaya, qaybahooda kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, alifleydooda, dableydooda, xaasaskooda, caruurtooda, hambaliyo iyagana. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada oo runtii shaqo weyn qabtay, shaqo aada u la yaab le bay qabteen. Habeen iyo maalin way shaqaynayeen afartii guddi, afartii hogaamiye ee kala hogaaminayey. Hadda Khadiijo Maxamed Diiriye aragteen, wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur baa isaguna hogaaminayay guddiga bilicda iyo guddoomiye Basma, waxaa hogaaminayay Shukri Maxamuud Afrax iyo Cabdirashiid. Waa runtii guddiyadu aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Guddiga amniga shaqo weyn bay iyaguna qabteen, aad baan u salaamayaa. Wasiir Xasan Xaaji wuu joogaa. Waxaan xafladdani la-aanteed aanay qabsoonteen shirkadda qurxisay, bishay, bilicdan samaysay ee Bella Queen. Sacab ha loo tumo. Bella Queen la-aanteed quruxdan iyo jawigan ma aynaan heleen, iyo farsamo yaqaanka Ayuub iyo tiimkiisa, iyagana waa salaamaya. Brotokoolada madaxtooyada oo ugu horeeya Jiif Cadaani iyo brotokoolka ra-iisul wasaaraha Sabriye, iyaguna shaqada ay qabteen waa ku hambalyeyna. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka xuso habeenkan taariikhiga ah ee 26-ka Juun. Runtii gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxay ku timi dadaal, halgan, nafhur iyo keenadiidnimo ay sameeyeen muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda jeclaaday kana jeclaaday inay isu dhiibaan gumaysiga ayay ku timi. Laakiin waxaan doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa malaayiinka ah ee ina daawanaya inaan halkan fariin yar uga diro. Kolley khudbadda madaxweynehay ku jirtaa taariikhdu, laakiin madaxweyne, waxaan rabaa inaan xusuusiyo Macnaha ay maalintani leedahay waxa ay leedahay gumaysi. Innagu gumaysi ma naqaano. Jiilashii inaga horreeyey oo ay inagala joogaan soo jireennada halkan caawa fadhiya xerbeegtida waxay garanayaan xanuunka uu gumaysigu leeyahay. Innagoo keliyana ma ahayne, Afrika oo dhan ayuu ku ahaa masiibo loo soo diray. 1884 ayay Yurubiyanku intay Baarliin fadhiisteen ayay Afrika sidii keegga ama doolshada u qaybsadeen. Qoloba meel bay qaadatay. Go'aankoodiina waxay u fuliyeen si arxan darre ah. Dalka Kongo la yidhaahdo 15 milyuun ayaa Biljamku dilay. Dalka South Africa dalkiiba inta la qaatay ayaa waxaa loo diiday qof madow inuu xafiis galo ama tareen raaco ama guri dhisto ama noolaado, oo la yidhi adigu waxaad tahay xaq uma lihid inaad xitaa meel wax laga cuno soo gasho. Waddamada aada loo baabi'iyey ee gumaysigu cagta mariyey waxaa ka mid ah Algeria. 1 milyan oo qof baa Faransiisku ku dileen. Waxaa ka mid ah Namibiya oo bishan uun Jarmalku oggolaadeen ummaddan oo ay xaaqeen, ummaddan oo reer Namibiya baan qofba laga hayn oo inta la xareeyey gaajo loo laayey. Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen dadkii gumaysigu dhibay. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan qof ayaa ku maqan gacanta gumaysiga. Nin Cali Dhuux la yidhaahdaa wuxuu arkay dadkii oo la laayey markii Daraawiishi kacday. Qabiilkii intaa degi jiraan quri ka noolayna buy, caawana qudhaydiiyo cabdow qaawan baa hadhay. Yacni waa xasuuq. Wixii ka dhacay Kilaasayle, wixii ka dhacay Lafoole, lafaha loogu magac daray, wixii ka dhacay dunida iyo Soomaalida waynu ognahay. Runtii lama soo koobi karo. Halgankaa iyo xanuunkaasay gobonnimadu ka dhalatay. Wax kalena ma ahayne, wuxuu rahaa qof ama ka yimid Talyaaniga ama Faransiiska ama Ingiriiska ama Addis Ababa oo le dhulka anigu aan xukumo, dadkana anigu aan yeesho. Konsabka gumaysigu waa ka ujeeddadiisuna wax kale maaha. Waa dunida qofka xoogga weyne wuxuu jecel yahay qofka itaalka daran inuu qaato, addoonsado, yeesho. Intaa weeye. Waa sida jidhka bini aadamka, imiyuunkaagu hadduu dabco ama difaacaagu, waxaa ku qabsanaya hargabkaa ku dilaya. Ummadaha daciifka ahina waa sidaa, waana waxaanu rabno inaan bedelno, inaynaan dib u noqonin daciif. Mar kasta oo aynu daciifno waa mar kasta oo layna farageliyo. Runtii waxaan, madaxweyne, dhallinyarada xusuusinayaa intaa sida keliya ee lagaga badbaadi karo gumaysiga dadban ama gumaysiga tooska ama faragelintuna waa qaranka oo quwad yeesha, isku tiirsanaada, midooba, adkaada. Sida unugyada cadcad ee jidhku ay kaarayaal iyo diyaarado u yihiin, jir qarankeenuna diyaarado iyo kaarayaal uu dalka ku difaaca u yeesha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa farxaddii habeenkaas calanka laga taagay Hargeysa ayaynu habeenkeedii caawa joognaa. Suugaanyahanadii habeenkaa ka maahmaahay way ilmeynayeen, way qiiraysnaayeen. Waxay u qiiraysnaayeen calanka iyo madax bannaanida. Waxaan ku xusi karaa Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan markuu ka yaabay calankii, jacaylkiisii iyo udgoonkiisii, wuxuu yidhi: "Albaabkii kabcadan kugu masalay agabkii saarayd." Kabcada marada saaran ee udgoon udgoon buu ku maselay Cabdi Iidaan calanka. Ismaaciil Xaleef wuxuu ku maselay, wuxuu yidhi ciidamo malaykaa siday oo ciidda soo dhigay, wuxuu in malaa'igiba inoo keentay buu ka dhigay. Cabdilaahi Suldaan Timcaddana wuxuu yidhi: "Balaan maruun arka bahalkee sarreeyow ma nuqsaamow, bale siduu yahay aan eegne, kaana siib ka nasaar." Absolute. Cali Xuseenna wuxuu yidhi habeenkii 1-dii Luuliyo, Cali Xuseen Xirsi Makaadsade: "Kor u eeg buluugley, rag baa oogadaa sudhay. Kor u eeg buluugley, rag baa oogadaa sudhay." Halgankaas iyo nafhurkaa Iyo taariikhdaasuu leeyahay oo aynu caawa ku dabaaldegaynaa. Laakiin gobonnimadu waxay u baahan tahay hanasho. Sida lagu hanan karaana waxa weeye isku tiirsanaan, midnimo, hoggaan iyo aragti fog oo qarannimo. Intaaba maanta waynu haynaa, cirkuna waa unkodayaa, roob iyo barwaaqana way soo socotaa. Wasiirkii batroolkuna waa joogaa, Sheekhaalow, jannaa soo socota, aynu u dabaaldegno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaanu shaqadayadii ku soo gebagabaynay. Diyaarna waanuu nahay 1da Luuliyana inaanu sidan iyo si ka sii qurux badan. Ma caawana magaalooyinka dalkao dhan waa laga dabaaldegayaa, gaar ahaan caasimadda. Siduu Cabdirashiid sheegay, dhallinyaradii ilaa hadda way joogaan, way dabaaldegayaan, way faraxsan yihiin. So wax kalena maaha, guddida qabanqaabadu waxay ka shaqaynayeen wacyigelinta iyo baraarujinta iyo noolaynta ruuxiyadda waddaniga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caways wanaagsan, xorriyad wanaagsan, madax bannaani, guul iyo gobonnimo.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, isla markaana ah wasiirka warfaafinta, mudane Professor Cusmaan Dube. Iminkana aan u yeedho kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ani waxaa la iigu yeeray inaan madaxweynaha soo dhaweey, laakiin madaxweynaha intaan soo dhoweynin ka hor, dhammaantiin waa salaamantihiin, magac kasta ood ku fadhidaan, qof qof ma sheegi kari aniga. Intaas kadib, caawa waxaan u joogno waa xaflad oo qiimo badan oo laga hadlay taariikhdeeda iyo wixii la soo maray. Taas intaasay noogu filan tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Taariikhdaas laga soo hadlay iskama imaanine, waa la keenoo rag iyo gabdhaa keenay. Maxaa annagana looga baahan yahay? Waa og tihiin waxa la soo maray, qarankan uu soo maray. Qof kastoo inta fadhiyo, kii wax akhrinayayna waa arkay, kii wax dhegaysanayayna waa maqlay waxa la soo maray. Waa og tihiin qarannimadan loo soo holgemay oo intaas soo martay, heerka aan gaarnay waxay ahayd Afrika dowlado badan inaan annaga xoraynay. Waa ogtihiin, waa lagu faani karaa oo wax aan ku faani karno. Dowlado ugu waaweyn maanta Afrika qaybta annaga aan ka qaadanay oo aan xoraynay waa la socotaa. Iskama imaanin, dadaa keenay, fikiraa keenay, maslaxa maskaxa keentay. Looma baahno caatifad, qabiil. Waxa meeshana dhigay waaye hadda aan joogno 30 sano iyo dheeraadaan joognaa, maxaa laga faa'iiday qabiil? Yaa noo sheegi karo waxaan ka faa'iiday? Gobonnimadii aan inta ogaanto loo soo dagaalamay oo Afrika iyo waddamo badan aan ku xureynay, maanta meeshanaan joognaa sabab annagaa u ah, qayb annaga ka mid ah ka shaqaysa, gumaysay la shaqayn jireen. Sidaas ayaan ku naqannay inaan ku dugno, taasaa keentay. Waxaan rabaa inaan hal mid idin xasuusiyo. Dhibaato kasta oo Soomaaliya ku timaado, mid hore ha ahaata ama mid hadda joogtee, dad Soomaali ah ku lug leh oo calooshood u shaqaystayaal ah. Xaqiiq waayo, waana ognahay, waana soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay maanta meesha aan joogno iyo quruxda aada leedihiin iyo dowladnimada iyo fadhiga aad fadhidaan iyo karaamada waa u jeediin, iskama imaanin. Ma horaan u wadnaa mise gadaalaan u celinaa? War bal gacanta taaga, gacanta la taago. Hore ha loo socdo, hore in loo socdaa la rabaa. Hore aan u soconno. Dadkii keenay maanta dadkaas Soomaalinimo waa laga aqoon badnaay, laakiin maxay lahaayeen? Qalbi iyo niyad Qalbi iyo niyaday ahaayeen. Hantina adinkaa ka badan, aqoon adinkaa ka badan, laakiin Soomaaliya lahayn dun wanaagsan ay ahayn. Laaluush qaatiyaal ma ahayn, laaluush qaatiyaal ma ahayn. Xoolahooday gadanaya, gabdhahana dahabkooday dhiibi jireen, iskama imaanin. Marka tan maxaa loo baahan yahay maanta? Khudbada madaxweynaha iskale asaga nooga sheekeyn doono, tan noo warrami doono. Waxaan rabaa ana warkii waa soo koobaya, madaxweynaha siina meeshaasaan rabnaa caawa in wax noo sheego. Hal arrinaan kusoo gebagabayna. 15-kii Mey meeshaan xafladan u joognay. Madaxweynaha ani asaga wax baan ku ballannay, inaan xasuusiyaan rabaa. Waxaan ku ballannay inuu macallin ii naqdaan ku ballannay. Madaxweynaha waa iga mashquuli aan u malaynaa, macallin inuu ii noqdo oo YouTube-ku ii baryaan ku ballannay. Marka madaxweyne waa iga mashquulshaan ku sameyna u malaynaa, YouTube-kii macallinkaad iigu naqleen waa kaa soo dhawaa, ku soo dhawaa madaxweyne. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay adinkan.
Nafrisiya marka nafrisiya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, golaha wasiirada xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hobolada kooxda Waaberi oo ah hooyada fanka, baambeyda iyo kooxda salaanta sharafta, bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo caawa kulankaa nagala soo qayb gashay, dhallinyarada taagan ama fadhiya oo gaaraya la yidhi 500, Daljir ka Dahsoon, dadweynaha nagala socda TV-yada iyo idaacadaha, kulli waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabaddan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 26-dii Juun 1960-kii, oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qaranka oo noo soo qabanqaabiya caawa iyo wiigga usbuuca xorriyadda oo sidaan qurxoon noogu soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Hobolada Waaberi aan u mahad celiyo, mahadcelin kale aan siiyo heesaha waddaniga ah ay caawa halkan kusoo bandhigeen. Waaberi waa soo noqotay siday u muuqato. Abwaan Shube aad iyo aad yuu xaqiiqdii u mahadsan yahay. Hal kaftan aan ku daro, Abwaan Shube caawa si fiican buu u cayaaray. Marka waxaan la yaabanaa siduu isu balance gareeyey markuu cayaarayey. Cayaar qurxon bay ahayd oo qoobka cayaara weliba. Waxaan kale oo ishaydu qabatay Khadiijo wasiiradda Oo caawa afka soo xiratay markii la yidhi koronihii dadka kulli afka waa wada furteen. Waxaan xasuustaa hobolladii Nakruuma markay xanuunsatay oo cisbitaal Martiina ay ku jirtay iyo Khadiija ku noqnoqonaysa, markaas afka uma xirnayn. Maray ii timid waxay tiri cisbitaal Martiinaan ka imid. Waxaan ku yidhi yaa ku soo geliyey meeshaan horta adoo afkaaga furan yahay? Waxay tiri cirbaddaan sugaya, cirbaddii way qaadatay, weli afkaa u xiran hadda. Markii koronaha cirka marayna afkaa u furnaa. Marka waxaan weydiinayaa sababta afku xirata caawa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo. Caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aad iyo aad u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26-dii Juun oo aan inagu xorriyadda qaadanay 1-dii Julaay. Xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreyso ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahaan ka xasuusanno waxaa ka mid ahaa abwaankii Allah u naxariisto oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdulaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisi siiyo, isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar yuu ka taabtay, bal anna xoogaa yar aan ku daro. Wuxuu yidhi: saaxirkii kala guurnayay sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii soomaalinimo ee waddaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen. 17 sano oo dhibaatadaas ah laga bilaabo 15-kii May 1943-dii waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan, dad badan oo loo xiray, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey dadkii halkaas ku dhintay. Halkan waxaa nagala jooga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, aabbihiis yaa ku dhintay, Allah u naxariistee. Aniga naftigay aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60-kii markii xorriyadda la qaatay. Marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Marka anigii Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan nahay dhashii SYL, idinkuna waa tihiin. Waxay ahaayeen urur runtii hoggaamiyey ururadii kale oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray, ay ka mid ahaayeen USP, NUF iyo SNL. Waxay ku guulaysteen Xisbigii SYL ama maxaan ku idhahdaa horseedkii SYL waxay ku guulaysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guulaysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Hadday noqoto waqooyi, Berbere aan ka soo qaado, Hargeysa, Burco, meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya. Xisbiyadaasaan sheegay ama ururadaasaan sheegay waxay qayb ka ahaayeen xoreynta dalka ayay qayb ka ahaayeen. SYL waxaa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobolnimadoonka ee gobollada waqooyi ka bilowday uu hogaaminayey Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dagaalamayey gumaysiga Ingiriiska muddo 21 sano ah. Hadafka SYL muxuu ahaa? Hadafka SYL ee wakhtiga dheer qaatay, ee 17-ka sano qaatay, wuxuu ahaa laba arrimood: mideynta dadka Soomaaliyeed oo gumaysigu u isticmaalayay inay kala qaybsanaadaan, uu kala qoqobo oo qabiilka ugu horeeyo. Waxaa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka. Macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon. Waddada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil, maxaa yeele qabiil waxaa isticmaalayay gumaysigaa isticmaalayay. Waxay ku raadinayeen mabaadi'da ama afkaarta waddaniyadda ayay ku raadinayeen, maxaa yeelay waddaniyaddu waxa weeye dal jeceyl weeye, waa wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof wax ka sarreeya weeye. Waxay ku guulaysteen dadka inay mabaadi'daas waddaniyadda ah ay geliyaan, ayna u dhintaan, ayna u halgamaan. Waxay ahayd taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo. Dhanka kale, qabyaaladda iyo wixii ummadda kala qaybinayay iyadana way ka fogaadeen, oo qofkii lagu asteeyo ama qofkii lagu arko ka mid ma ahayn dhaqdhaqaaqa SYL-ka. Dhallinyaradaas hadafkoodu waa gaareen, hadafkoodu oo ahaa inay dalka xoreeyaan. Waa taan caawan u dabaaldegayno 26-dii Juun oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano, 1960-kii, oo gobollada waqooyi ay xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska, iyo gobollada koonfureed oo iyaguna Julaay 1-deedii 1960-kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyaddoodii. Xorriyaddii way ku guulaysteen, hadafkoodii way ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan, waa ku guulaysteen. Waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarrayso, qanciyey ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba. Waa isla garanay in dhallinyaradaas vishinkoodu ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka, keentay qarannimo. Saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka, ileen dad ma tihide. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistee 13-kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xunoo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay Midnimada aadaan, qarannimona raadiyaan, dalkoodana ka xoraystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhallinyaradaas waa garannay oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan. Maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimay ku heleen, magac iyo sharafay ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashnay. Waxay tahay marka su-aasha, dhallinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay? 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda? Waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin? Aniga waxay iigu muuqataa, aan ku horumaray dhallinyarada waa weydiiyey, qof walba ha ka jawaabee, aniga aan ka jawaabo. Waxay iigu muuqataa, waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan, mustaqbal wanaagsan, khaasatan dhallinyaradeenna yaa ii muuqda. Dhallinyarada maanta waxaa weeye intaas waa fahamsan yihiin, waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanuu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhallinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye, aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayey. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimadoonka ah. Dhaqdhaqaaqyaas midnimadoonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimadoona oo qaarkood aan la kulmay, waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska generaal ah, guud ahaan ah, iyo arrin aad iyo aad diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen waa qortay oo waa noodgareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay Dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa khayraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboolah, dal qani ah iyo dad saboolah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine, waxay ay siiyeen report qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato, hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhallinyaradaas ee wada movementiga, dhaqdhaqaaqa wada, ay qof walba qofkii arkaan ay tusayaan, ay leeyihiin: "Waxaasaan haysanaa, maxaana haysta, maxaana kala haysta, aan isugu imaan weynay, maxaan u heli weynay dowlad midaysan, maxaan u heli weynay dal midaysan?" Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen, aan idinla wadaaga marka, ii dulqaata. Xogtaasi waa ribooro la qoray. Waxaa ka mid ah ribooradaas la qoray hay'ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014-kii iyo 2015-kii in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5000 oo bilyan, waa 5 trillion. Ma aha wax cirka laga keenay, ma aha, waa wax qoran oo hay'ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen weeye. Waxay yidhaahdeen annagoo 5000 oo bilyan haysana ama 5 trillion haysana yaan naloo wax naloo keenaa oo nala caawiyaa. Waxay iigu dareen report kale oo ay qoreen BBOE, waxa weeye billions barrels of oil equivalent. Waxaa la qoray 2017-kii. Wuxuu sheegayaa natural gaska Soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Intaas waa inta gudaha ku jirta oo aan u baahan nahay dadyow kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan. Laakiin waxaa dhulka korkiisa saaran waxaa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock, oo ay sheegeen UN report on export, UN-ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha, oo ay sheege oo muujinaya report la qoray 2015-kii, 2016-kii, in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 bilyan oo doolar. Ogaada, si organized ah uma xanaanino. Dad reer miyigaa wata, dadka reer miyiga ah xitaa kuma noola xoolaha, iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyeysan xoolaha looma dhaqdo. Haddii xoolaha si cilmiyeysan loo dhaqdo, macnaheedu intaan waa conservative wey, waa tiro cadad aad u yar wey. Intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tiro conservative ah wey, waa inta ugu yar. Waxaa soo haray kalluunka, commercial fishingka. Waxa weeye iyadana UN Conventions of the Law of the Sea ay qoreen 2014-kii. Waxay sheegeen baddeenna kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto, waa meesha inta ugu hooseysa wey. Waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wiilashaas waqooyi ka yimid macdanta dalka ku jirta. Reportkaana waxaa qoray Nuclear Energy Agency, waxa weeye NEA yaa qoray.
2016-kii. Waxaa ku jira uranium dalkeenna, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira silver ama qalin, limestone, diamond xitaa waa leenahay, iyo tan diyaaradaha laga sameeyaa, copper waa biraha, iyo uranium. Qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 bilyan, waa inta ugu yar weeye iyada naftigeeda. Beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 8 milyan hectares oo dhul ah oo la beeran karo. Waxaan leenahay laba webi oo inta badan aan go'in oo socda. Wax kastana dalkeena waa laga beertaa. Iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen reportkan la qoray 2015-ka iyo 2016-ka oo ay qoreen UN reports on export, iyada nafteeda on agriculture, waxa weeye 3 bilyan waa inta ugu yar. Tourismka, dalxiiska lama hayo, bacdamaa annagu aan isdilayno cid noo imaan karta ma laha. Saas darteed cid dalxiis kugu imaanaysa ma jirto, laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay, xeebta ugu fiican yaan leenahay, oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay, jasiirado ayaan leenahay. Waxaan leenahay badda waxay leeg tahay ugu dheer Africa markaan leeyahay waa 3300 oo kilomitr weeye. Waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo, qaar shidaalka laga dhoofiyo, qaar xoolaha laga dhoofiyo, qaar logistica keliya ah, qaar ganacsiga caadiga ah, nooc kastaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey logistic, wuxuuna siiyey strategic place, meel fiican ayuu Ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha. Laba badood, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna, oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna ee maraakiibtaasi ay khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo. Dhallinyaradaas marka ii timid oo midnamadoonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen Soomaali ma kala maaranto, intaas oo Ilaahayna waana siiye khayraad, maxay tahay waxaana haysta? Marka xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta, xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen, waa nagu fogaadeen, waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo, laakiin wax fiican ma sheegin. Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan, iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi warniyo nimanyo hanugu fogaanina, wax noo reeba. Waxunbaa dhab ka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynahay iyo macluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii Ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed waqooyiga koonfur waa laisu baahan yahay, aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.